Waxay dhahay iga guur, aniga leen dhahay intee u guura? Waa ku dacweynaa, waxaan ku geynaa stationkaan ku geynaa, anaa dhalay, waa diidoysaan dhaha.
Walaa naga aamus, qof xoog kule ma jire.
Maxaad haynaysaa? Haynaysaa idinka waxa idin hayo u baahano islaantan 1050 video ka duubtay annaga runta.
Anaga markaa waxnahay, anaga waxnahay markaa u baahanahay.
Maamad ka duubatay muudka gala.
Anaga walaal Anaga walaal weli stress Anaga weli waa iseenaa.
YouTuberada ku gurataane. Malaysia waan naqaanaay YouTuberada. Malaysia waa tuugo, annagaa idin leh.
Anaga weli waa iseenaa. Malaysia waa naqa, Malaysia maxaa ku taqaanaa dadka Malaysia maxaa ku taqaanaa?
Annagaa mushaata kalkaasan baroortiin iyo balanbalkiin. Dadka masaakiinta Malaysia yimaadana idinka ka dhaansadee shilin dartii baad ku cuntaane, yaad wax caawisaan idinku.
Dadka kala baro. Dadka kala baranaya dadka kala baro.
Reer Malaysia tiino malaa'igtii baa idinka
Naag hooyadeedii aabeed adduunka u kufiya, Naag hooyadeedii aabeed adduunka u kufiyeen oo ku joogjoogsanaysaa la hadloosaa.
aamunaya.
Naag YouTube bariis ka raadisa lama hadloosid. Si fiican ii dhegeyso, haddaa ay aqoonina hadda ay baranaysaa.
Soddon maamada ku qabsatay ku tiri video baad iga duubatay, maxaad iigu soo noqon?
Maamada video iga duubta, videoga anaga gurigeyga lisoo bariyay.
video intaad ka duubtay dib ugu noqon.
Waa lii baryaa xataa waa lii baryaa ani video markaa duwaa, dhegeyso. Waa lii baryaa ani markaa video dadka duuwaaye.
Reer Malaysia ummadeena ma diidin.
Ani bil iskars video dad ma ugu duubiye. Qof ani ka naxay ama qof ani oo qaraabanaya ama qof ani isoo baryo dhoo kaale qofkaana loo baahan yahay in la caawiyo darteeda ugu duuwaaye, dhegeyso. Haddaa isleedahay dadka
Ikaadi, ikaadi.
Eedaysana ma qabo Uusilow beryan ka ahay. Hadday maamada eed ii qabtana hadda waa taasaa, hooda waa ii eedaysan tahay tiraa.
Maya, ma aha, Fadhi, fadhi. Fadhi, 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 fadhi. Maama, haye.
Ozil, hal mar maa hadla.
Sii dega.
Runteeda waaye Rooda, runteeda waaye. Hooda 6 bilood ay haysay, alxamdulilah. Markii dambe waxay tiri qolkaygaan rabaa ay tiri, sidii aan guri
Qolkii waa kaasoo burisi marka.
Ya.
Ozil.
Qolkayga rabaa, qolku kaasoo burisi marka.
Waa rabaa ay tiri.
No, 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 gabadhaada ma jeerteen, ma hadli kartin iyo hadalkaaga ma maqli karo, aamus.
Gabadhaana agteeda ah imaada 3 bilood aan hadda inta aan deganahay, alxamdulilah.
Marka hooda ma eeda, hooda ma eeda eedaya mise waa eeda maamadu sheegto? Sii daa.
Walba wuxuu keensaduu leeyahay.
May waa runtaa, waa maamadu wayba sheegtay qolku waa u baahanahay hadday tiri hoodo, dee maamadu way soo bixisay, maamadu way ka soo saartay qolka, waa saa sheegtay.
Adduunyada waxay tahay.
Waxa weeyaan been maada sheegin, eed kale ma aha, qolka way u baahan kartaa, waa run.
Haa, qolkay waa u baahanahay, iga guura ay tiri, iidaa ay tiri iga guur.
Marka wuu saxsan yahay Ozil, aad iyo aad. Horta meeshan Malaysia idinka daba maama ii kaadi.
Iga guur, qolkay u baahanahay tiri.
Marka Malaysia horta dadkan waxa weeyaan mana garanayaba, layskuma naxariisto, waa say hooda sheegtay. Maamada UN ta haddii loo geyn lahaa oo UN taas kaar looga soo furi lahaa, UN ta $150, $100.
Naxariis.
Nasi goreng ayam waa 10 ringgit. Saya orang Malaysia lah, abang.
Garaad.
Don't go there, bro.
Malaysia, bro.
See, let me tell you, bro.
Meeqa jeer aan kuu soo diray, meeqa jeer aan usoo diray
Malaysia ukaadi ukaadi ragga waa laga soo xiray, runtaa loo sheegaya, Soomaalida waan ka daba geenayaa Malaysia.
Garaad, adaa ku watee, adaa ku watee.
Ii kaadi muhaa, ii kaadi niyo aan soo dhexgelinaya.
Soomaalidu meel kastoo ay tagto xaafadda ugu liidatayba ka degtaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maamadan Haa, Maleeshiyada nilii sheegayo, Ilaahay baan ku dhaartay, waa run.
Addis Ababa ha dhihin, Malaysia ha dhihin, kulli.
Horta dadka badanaa waa dad biil suga, wax shaqaysta wayba yar yihiin, waxa shaqaystana maqaaxi iyo meelo iyo inay kasoo shaqaystaan si illegala mooyaane, wax sharci meesha ku qaatana ma jiro. Laakiin waa la iscaawin karaa runta marka laga hadlo, laakiin dadka
Okay, waayahay abo Garaad.
Hooda, ii kaadi hooday.
Hal mar isi Ilaa waa la eeday gurigii macnaha iga guuray tiri midda eh.
Way sheegtay hooday, eed maaha inaad
Abo maya, waxaan rabaaba inaan dadka intaas u sheego. Ani horta family aan ahay. Lix caruur iyo aniga toddoba qof aan nahay. Waxaan deganahana waa saddex qol. Qof walba qurbo ku joogana wuu dareemi karaa inuuba saddexdaas qolaa nagu yar. Sababta maamadane inay guurto horta ayadaa go'aansatay. Ilaahay markii laga cabsanaayo ayadaa guri soo heshay. Gabar baa u imaatay.
Ana ma ahayn maya Maya, been ha sheegin, been ha sheegin.
Been ma sheegaayo.
Adigaa i tiri iga guur.
Intaa hadalka kaama soo dhexgelinaha, iga soo dhexgelin.
Maya, maya. Ani qof waayeel aan ahay, been ha iga sheegin.
Mana ku nabsanaayo. Okay, haddaba hadalka ma wada karaan fiigaas ka galaa.
Adaa i tiri gurigaygaan rabaa iga
Hadda hooday maamadii ayadaaba ka hortaagan adeer, ayadaaba kuleeba guriga waa rabaa iga guuraa tiri, ceeb maaha intaa, waa dhihi kartaa. Maxaa isaga difaaci? Waa eri maa dhahdi, maxaa qaldan? Ila qofku
Sug, hooda ha dhamaysatay maama, hooda ha dhamaysatay, sug hooda dhamayso.
Okay.
Aniga horta ii sheega horta Ilaahay subxaana waqada, Ilaahay subxaana watacaalkaa ah horta qaluubaha rogrogo. Qofka qalbigiisa ku jirana og. Ilaahay baa horta markhaati iiga iyo ummadda Maleysi inaa ani ilmahayga gabar Faabiriin la yidhaa indhe ee u eeday horey gadaal u waday simbalna weli maamadaas waa sii jecelnahay. Haddaa caawinaysiina anu Soomaalidaas caawinayso, anu hadda waa ka mid noqonaya in la caawina ma diidini oo waaba taan warbixinta idiigu sheegay. Okay, midda geediga ah, maamada ayadaa go'aansatay. Gabar ay asxaab yihiin oo Yaasmiin la dhaho Sacuudi ka imaatay bay tiri iga rar gurigan bataatanba inaan ku noolaada ma doonayo, buuq baan ku qabaa. Anigana waa sax, guriga buuq ay ku qabtaa because family aan ahay.
Lix carruur iyo aniga todobaan ku nahay.
Maya, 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 Rooda ha idhihin.
Dhiigkarna way qabtaa, ma fahantay?
Rooda been ha iga sheegin.
Way xanuunsan tahay.
Rooda been ha iga sheegin, waa la dhimanaa. Maya.
Sidii iigu guurto, xumaana kuma kala tegin uusin.
Adaa itiri gurigaygaan rabaa, iga guuraad itiri, anigoo saan u jiifo aad itiri maama miyaa guriga iga guuraad itiri.
Inkee kama soo qababa hadda haddaan idhaahdo daruufaa guriga iihaysay, taas ceeb maaha, laakiin Ilaahay mahadiis waxaa ina wax kale liiga sheeganayn maanta.
Maya, guriga adaa iga soo baxsatay, iga guur adaa itiri. Hooyo, ilmahaaga inkee gabadhaadiyo wax ii karinaysa inkee waa iga ceshatay. Been ahay sheegin, maqribaa la joogaa, waa la dhimanaa.
Hooday, adaa iskeenay.
Aakhira dad sugayso, su-aasha dad sugayso ay dhihin arrintaas ay sheegin.
Subxaan Allah, wallahi waan ka naxay, wallahi waan naxay.
Hay, adaa isoo burisi, ilmahaagan waa iga ceshata, guri ii karinaayeen waa i diiday. Maanta adduunya waa beri aakhira waaye.
Waraadha meeshan Soomaali way wallahi ma garanayo ma garanayo.
Maamo. Allo caloosha.
Anyway, hooday walaal, waxaad isku difaacday meesha madad yaallaba intaas haddee maamada tiri walaal, dee qof weyn weeyaan, dhibna ma laha. Gurigaaga adaa waxa weeyaan familiga adaa xaq u leh. Gurigaaga waa u baahan kartaa, qolkii baad u baahan kartaa, waa kiraysan kartaa.
Wallahi qof waxa ku haya maala gurigayga iskaga jiray.
Ma garatay? Hadda iyo dan Soomaaliyeed.
Raacu ma baahni, ma fahanteen wax hubsada.
Maxay tubaraac? Ayadii baa fadhiday hooday, maxaa qaldan?
Ani dhegeyso, ani waa hadlay maamadaas waa hadasho orda gariyo galdaraba.
Waa kaa xishoonaynaa, cidna waxba kuma dhihin.
Ani maamada hooyada oo kaleeto waaye.
Walaal, ma maamadii baa been sheegaysa?
Aniga xumaan kuma kala tegin.
Waa tan.
Hadda waxaan kuleeyahay maamo, haddaa wax iga tabanayso, anuu hadda waxaan kaa hadlay maba ogiba, soorey, iga raali noqo, anoona waxba kaa hadlayn, ma fahamtay? Ogahay.
Horaa iga ahayd markiisa guuraayka waa ila hadli weyse ma ogdo.
Haddana waa simbal, waa kusii raali gelinaa si caafimaad calooshaada u hesho, laakiin Ilaahay ka cabsada.
Gurigaaga iyadoo nus aan kasoo guurin, nus iyadoo aan kasoo guurin colaa iga naqatay.
Ani maamadan ay usoo jeedin haddaa wax u qaban kartaan u qabta, haddana qaban karinaane walaalayaal oo aniga muxuu ahaato isha
Ma iila hadlaynin. Ilmahaaga waa iga ceshatay.
Waa yimi cidna kuma soo qabato.
qof ayada lamid oo Malaysia ku nool ahay, ma fahanta? Oo hooyo waxaan ahayd ayadaba teeda haysato toddoba carruur meesha haysato oo agoon ku haysataan
Horta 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 hooday may maqlaysaa?
Hoodo.
Horta hooday may maqlaysaa? May maqashaa? May maqashaa dee hooda?
Haa, waa ku maqlaa walaalkay, haa.
Horta inaa gabar gobaa tahay, gabar nasaba tahay, gabar maamada 6 bilood haysa tahay, culayska jira iyadoo la og yahay, maamadu waxay ku dhahdo shafku u rido hana ka dahdaba hadlo.
Ilmeeda kee waa iga ceshatay. Hay.
Galdaraba aniga waa anoo og inaan waxba ka samayn.
Hooyo, hooyo macaanow, salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay hooda, waa waa waarad wey waarad.
Hooyo raali noqo kun iyo kow jeer iga raali noqo.
Salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Maalin walba waxay dhahaysa iga guur.
Wacalaykum salaam hooyo.
Oosin, oosin, oosin.
Da
Isii hooyo
Walaalayaalow.
da.
gariyo galdaraba aniga gabadhaada oo kaleetaan ahay, raali noqo.
Roola maalin kasta waxay dhahaysa iga guur. 6 bilood, 6 bilood dhalatay dhammaat.
Walaalayaalow, horta fiiri.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay idankiis, Rabbiga subxaana watacaala ii jeedo. 6 bilood alla is celinayay. Maalin kasta waxay leedahay iga guur, maalin kasta waxay leedahay iga guur. Aniga leen dhahay intee u guura? Waa ku dacweynaa, waxaan ku geynaa stationkaan ku geynaa. Anaa dhalay, waa idiidoysaan dhaha, dabcaas waalideen waa dhaha, waa kana haddii been sheegaayo. Anna 6 bilood meesha isku celcelinaayo, 6 bilood meesha anaa isku celcelinaayo. Haddii Ilaahay taqaano oo rasuulkiisa taqaano.
Walaalayaalow, horta mid baa idin sheegayaa, wiilkan waxaa u malaynaya inuu Haye maama, haye, subax
Laakiin haddana waxaan ku hayba male, waxaan ku haysta male. Alxamdulilah, cafii masaamaxay iga tahay.
Uusilo fiiri.
Horta walaale Abaay arooda oohooda hal mar aamus.
Abaay u kaadi. Aniga kow intay ila soo degtay, 2 bil markay la deganeed iga gurtay, 3 bil ayadoo maqanay ii soo noqotee. Haddaan xumahay miyay ii soo noqon lahayd oo 6 bilood haddana ila noolayd?
Maleeshiya qofkii hal habeen ku seexiye, alxamdulilah, waay waa lis ogyahay meeshaan
6 biloodaan haddana hay markay iga maqneeday, 3 bilood ay haddana ii soo noqotay, laakiin dhib ma laha.
Hal mar ii dhiib, hal mar ii dhiiba hooday, hal mar ii dhiiba waa mahadsantahay.
Mar walbaba ani hooyo hooyadaa kalaataa raali noqo ama soo sooray iga raali noqo.
Fiiri. Iikaadi hooday. Hooday, hooday, iikaadi aba waa mahadsantahay.
Anoo og inaan waxba qalada kaa samayn, haddana iga raali noqo.
Waa mahadsantahay. Maya, waa mahadsantahay.
Horta mid baa Horta hal mar, hal mar, hal
Fiiri.
Maya, ani wax ma ku haysto.
Wareed nalama maqla miyaa annaga dee?
Roodahay, ani wax ma ku haysti.
Hal daqiiqa
Daqad noo daaya hadalka, maanta oo dhan baa idin dhegeysananay.
Dhaafa bir calaashada ku soconayo.
Ani wax ma ku haysti.
Ha, maanta oo dhan baa idin dhegeysanayno baaya hadlaysa noo
Hal daqiiqa waa soo gabagabeynaa.
Super woman
kaadi. Muudka gal, hadalkaan dhamaysanne.
Hay.
Fiiri.
U kaadi, bal ha hadlay, u kaadi.
Been ha ii sheegine.
Noo kaadi hooyo, dee aan hadalne. Eeg.
Maama, maama, may maqashaa maama? Yaro sug inankan markuu hadalkiisa dhamaysto, markuu dhamaysto maama soo hordhigaya.
Muudka gal hooyo, qofka intuu hadalka dhamaysanayo. Annagu waxba kuuma
Annaga annagaana inta la hadlaynay, aamus maamo.
Soo koob, soo koob bir calaashada inaade.
Inaad waa soo koobaya. Eeg, annagu adiga waxba kuuma diidanin, inaa waxeshidna annagaa jecel. Soomaali Maxamed inay ku caawiso, qof kasta garab ku siiyo, qof kasta kuu istaago, innagaa jecel. Aniga ma rabo adiga oo wax doonaya inaa qof bila'aadana adiguna dulmisid. Dulmiga Ilaahay ma jecla. Gabdhahan gurigoodii bay ku geeyeen, waa kaa kireeyeen, waa deganayd. Xaq waxay ugu leeyihiin qof bila'aadan oo gurigiisa aad deganayd inaad tiraahdo qofkaas intaasuu isoo haya, waa mahadsan yahay. Ma aha moogta si aad wax u heshid waxna ha dulmin. Adoo wax raadinayo isdhahaya wax raadi, wax raadi, wax raadi, hooyo, waxba ha dulmin. Gabdhahan gabdho Soomaaliyeed weeye, gurigoodii bay intaa soo joogtay, waqti baad la soo qaadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 100% anugu adigan dhankaaga ahay. Hadda haddaan meel kale ii wadid, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, muuqaalkaagii baad keentay, wejigaagii baad keentay, waxbaad raadinaysaa. 100% anugu waxaan qabaa Soomaali Maxamed intay kuu kacday inay ku caawiso. Adiguna marka hooyo macaanay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maamo weyn baa tahay.
Lug baad qabriga kula jirtaa, lugna adduunka kuu taallaa. Ha isku dayin qof bila'aadana inaad dulmisid. Haddii kale qof allaalo qofkii kuu sadiiqi lahaa ama garabkaaga noqon lahaa ama kuu soo dhowaan lahaa baa kaa fogaanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, isku day qofka bila'aadamka wanaagiisa iyo abaalkiisa iyo dadnimadiisa inaad qidhid, aad dhahday inaad artaankiyo intaasaa ii qabatay. Ceeb ma aha. Gabdhahan gabdha Soomaaliyeed weeye, waqti baa soo wada qaadateen, waa soo wada joogteen. Xaq bay waxay u leeyihiin intay ku hayn kareen. Hadday ku hayeen anytime inay ku dhihi karaan, "Hooyo, magaalada marka iska dhici," sababtoo ah dee Ilaahay kaalama ballamin. Ma garatay? Marka anugu waxaan qabaa, Ooslow, wax kani waa hooyo meesha inoo saaran in gabdhihii beri soo caawiyey iyo gabdhahay la soo joogtay iyo heblaayo iyo Magaceedii waa kuu soo dhigayaa Manaani.
Iisoo dhig hadal.
Gabdhahii beri la soo joogtay iyo hadda gabadhan Subar iyo gabadhan Hooda iyo micno noo samayn mayso. Intay soo caawin kareen ama wax la soo qaban kareen waa la soo qabteen. Micno noo samayn mayso maanta o dhan inaan ayaga waraysano. Waxa micno inoo samaynaya maamadan inaan asturno. Soomaali Maxamed, maamada aynu u dhex gallo, aynu asturno, aynu waxaan tari karna tarno. Haddii indho loo fiiqayo ha loo fiiqo, oo dhakhtar appointment looga qabanayo iyo qofkii kala baxayo Soomaalida wax sadaqaysanaysaa. Anigu taasaan qabaa. Laakiin haddaan maanta o dhan gabdhahan warwaraysano, ayadiina waraysano, gabdhihii iyo maamadii madaxa isla galaan, waxyaalo badan oo qarsoonaa la soo saaro, dee inaad dhibteeday leedahay. Anu ma qabo ummaddan hadda iscaawinaysay oo maamadan intaa soo haysay iyaga iyo gabdhihii in madaxa laisku geliyo, oo maamadiina gabdhihii ay ka xirato, gabdhihiina ay isdifaacaan, oo meeshii challenge uu ka yimaado iyo beri baan waxa kuu sameeyey iyo saasaa yeelay. Maamadaas aynu Soomaali u dhex galno oo aynu caawino. Anu taasaan qabaa. Manaaley, waa kaaga baxay, Suldaama.
Horta nadaraad badan maadsanta. Horta maamadan iyo gabdhahan aynu inagu wax sii kala dhigna ma rabno, taas baan kugu raacsanahay. Maamadan inta meesha soo fadhiisatay dacwadiiga kamay furna, iyagaa kasoo daba koray. Markay kasoo daba koreen ay hadleenna, qof maamadani marka la yidhaahdo waxba kuguma samaynay, og tahay runtay ka sheegaysaa, runtaa fiican. Anigu intaan gabadhde hadalkeeda rumaysta, maama hadalkeeda ma beeninayo. Maamadan sabab runtay sheegaysaa, xaqiiqda. Gabadhan waxay iska dhigtay sildamaldhoq maamadan haysatay. Gabadhana waxay sheegtay inay la joogtay 6 bilood intaana iscelinsa, markii dambena tiri bax. Qof walbaana sheegaya. Marka maamada walaal waxaa loogu Ha, ma in 6da bilood la joogtana waa lala baxaysay.
Lacagteedana ku joogtay lacagteeda la bixaysa.
Anagu ma rabno maamadan iyo gabdhaha ay dariska yihiin absolutely inay xumaadaan. Intaa in ka badanna xitaa ma sii qodayno. Bal hadda u fiirso laakiin maamadan afka lagala qabto.
Manaalay lixda bilood anaa qol walba u qoray ama Cabditaajiraan tegey oo maxaa tegey.
Isu qalbi muudkayga walaal waan hadlay dad aqoon ilahan amba kuma lihiye muudkayga.
Okay.
Maxaa qaldan? Manaa kuula anu aqoonta halkan la waday mid laga wada hadlayaa. Idhegayso, maamadan walaal runta xaqiiqday ka hadlaysa. Qofkii wax ku sameeyey adigoo soo taagan qabriga la sheegayna waa loo wada siman yahay, teeda iyo tayaada iyo teena wada siman. Qof horeen Allahu aclam. Laakiin maamadan maskiinta ah ee cid haysan een awlaada lahayn in lala gorgortamo ama looba jawaababa qalada. Adigaagaa birta calaashtada inaad u jawaabtaaba qalada. Maamada Maxamed loogu jawaabi wax wal ay tirahda, xitaa hadday iyagu maamadu qaldan tahay, tii la odhan lahaa bay ahayd, "Maama, sax waan kugu samaynaa." Adiguna uma jawaabaysid, cid kalena ayaan ugu jawaabin, because waxaan waa dulmi, waa hooyadeen oo kale. Halkaa inta lagaga baxo maamada intaynu caawino, Ilahay dartaynu caawino, muhiimadda waa intaa. Laakiin maamo loo jawaabaya oo ama qalad la saaraya ama ay gabadh iska difaacaysaa, total ma qaadanayna inta anagu. Maxaa qaldan? Horena inoo wada.
Dadkiinan moderatorada haya, qof subscribe haya wuxuu rabo soo qoran karaa, wuxuu rabo. Nebiguusan caayi karin, diintuusan caayi karin, wuu kaa dhaansan karaa, ma mute garayn kartid. Qof subscribe haya yaan la mute garayn, waa xor qolku. Qof subscribe haya qofka kale mute garay, laakiin qof subscribe haya ha mute garayne, absolutely ha mute garayne. Ku soco.
Okay, hal mar ma hadli karaa?
Bay ukaad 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 fiiri Uslow, horta waxaan kuu sheegayaa horta maamada hooyaday waaye. In la caawiyana ay Soomaali caawisana horta anaaba jecel. Taa markaa kasoo tago waxna maba dhahaayaba. Waxaana iri anoo og inaa waxba qalad kaasa, maama haddaa wax iga tabanaya cafiya masaaba raalli noqo. Taa markaa kasii gudbo, ani maamadan anaa qolka Cabditaajir geeyey, u tegey, la baryo tegey, waa fahantaa umaleyna waday. Ilaahay kuma sama diidina diinos qolkiisa geeyey, u baryo tegey, dad walaala wax uga soo qaaday.
Dinosku kii gaalkaa soo maa?
Fiiri, Dhegayso midaan ku sheeg walaal.
Dinoskiiba.
Kii gaalkaayo soo maaha oo dudublaha soo sheegaysa.
Wuxuu yahay qofka businesskiisa ma faragashto. Dhegayso aba uusil, midaan ku sheegaya, qof businesskiisa ma faragashanayo. Dhegayso marka waxaan kuu sheegaya walaalow, ninkii ku sooraa la yiri rag dheh, ninkii maaragtaa ku sooriya labaadiyi rakarooni dheh. Walaalow macanow, anigana maamadaas waa wanaajiyey, intaasoo qolna waa la tegey, maaragta ummadda Soomaaliyeed waa u dhexgalay. Hadda maamadii adinka idinla joogtaa, waa taasaa caawiya. Go-aankana adinkaa iskala diida, go-aanka adinkaa iskalahan. Laakiin ani waxaan idiin sheegayaa, ani koley mahad celinaa lahay, laakiin in la eeday ma lahayna, dhib ma lahan. Haddii la eedeeya hataa eedda waa qaadana, anoo og inaana maaragtaa maanta wax qalad
Saasay gobonimada ku jirtaay, waa hooyo.
Absolutely, waan kugu raacsanay gobonimo, laakiin maama in loo jawaabayo in la iska difaaco halkaa dadana hore inoo wada bal imika baan kugu diido.
Sheegoyaa.
Okay, hal mid ma ku darsan karaa? Horta walaalayaal
Luuqadii hal mar luuqadii raxweenka nagula hadal sii daa.
Walaal, hadda waa ilaabay taas, habeen dambaa ku hadlaya, dhegeysta. Walaal, horta mid baa idin sheegaya. Horta meeshan Malaysia la horta Ilaahi subxaana watacaala dulmi raalli kama ahan. Ilaahi asaa dulmi naftiisa ka xaaraantinimeeye. Qof bini aadam.
Ayaanay, maxaa ma taqaanaa?
Sug walaal.
Ayaanay.
Yaa.
Ayaanay.
Habar yar.
Ayaanay, maxaa?
Af raxween way taqaanaa, kula hadal maama. Haa, seese waa aqoon. Ayaan waa raxween, ayaan waa raxween. Maama.
Habar yar sug. Habar.
Haa, waa raxween wey liisaan wey.
Haween ceeb maahane, sug, dad muslina waaye, dhegeyso.
Maya, aniga raxweyna ahaye hoy.
Haa, haye, habar habartii aa tahay, u kaadi. Marka mid baa idin sheegaya walaal.
Ee maxaa iska maxay inkiraysa? Maxay inkiraysa mar hore?
Number one horta haye, sug habar, haye habar, sug.
Maxay Haye hooyo.
Midaa idin sheegaya waxay tahay horta meeshaan horta maxkamad maahan.
Haye hooyo, haye, haye.
Anigana horta meeshaan uma imaan meeshaana maxkamad maahan inaa dhaho waa caawiyey, dadaa u keenay, dadaasaan yeelay. Maamada meesha waxaa anaga usoo qabsanay ama aniga muhiimada meesha usoo qabsanay waxay ahayd dad badan oo dhahaya arkay maamadan haddee Soomaaliya rabin waxan looma qabanayo maamada ee indhaha ma la'an oo beenay sheegaysaa, saas darteeda usoo qabsanana ayada difaaca maahane.
Meeshaan waa maxkamad wey, meeshaan waa maxkamad.
Aniga inaa ani isdifaaco ama aa dhaho wax wanaagsanaa sameeyey, an waxaa sameynaya haddaa sameynaya Ilaahay xaggiisaa ka sameynaya, ma fahantay? Qof bini aadana iskama gadgadaayo, qof bini aadana isma tustusaayo. Waxaa qof u qaban karana oo ani aa ku dhaama aa ugu roonahayna Ilaahay baa uu waajib iiga saarayba in aa u mataqaana aa ku caawiyo maamadan. Hadda aa dhahoosiin gabadhan saanay ku samaysay iyo gabadhan 6 bilood ay haysay iyo gabadhan intay ka dhacday, biri ha u horseedina in xataa guri laga kiraysan waayo. Muhiimadda lacag maahan walaal. Qofka si walbo lacag kuu siiyo, si walbo guri Waxaa loo baahan yahay qof ku fahma, qof aa jikada la isticmaali karto, qof aa suuliga la isticmaali karto, ma fahanti?
Jawaabna dadkaa ku dirna iskaamu.
War sug adi. War sug Aniga cidnama haysane.
Lama sugayo maamada. Haddaad kusii dirayso dhawaad dad laga kireen waayaya maamada iska daa, hala ficiltamina, maxaa kaa qaldan?
Waryaa. Qof Maya, ma aan anigu ku dhahoy ha u horseedin adiga.
Maana ayeedayo ku xitaa hooyada maaha, waa ayeedayo kale.
Hadda haddaa gabdhihii caawinaya haddaa dhahdid ma caawinin waxna ma siin.
No, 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 iska daa maamadan ku hore.
War dhegeyso, aniga hooyaa idhisho, ma fahanti? Ay dhegeyso, aniga ma
Maamada dhibaato haddii loo geystayna ka hadli maad leedahay ayaanay, maxaa qaldan?
May walaal, sidaa kuma dhahay. Horta dhegeyso, hadalkayga fahan horta, hadalkayga fahan, dhegeyso.
Haddii maamada ay dhibaato sheegato maxaad u caburin?
Ani qof waxaa ahay diin lagu soo koriyey, qof hooyo aabe iyo wanaagsan soo koriyey oo aqoon maadi iyo diiniba labadaba Ilaahay siiye ahay, waalidiinteedana adeecdo. Qof walba Maleeshiya joogana wuu ogyahay, 150 qofood aniga gurigeyga ku kor nool. Ma raba inaa sheego inaa dhaho qofkaasaa gurigeyga ku nool iyo maamadaasaa hadda ka hor soo hay iyo maama hadda ka hor hayay iyo waxaas inaa dhaho diyaar uma ihi, ma fahantay?
Haynaysaa idinkiiba hadda sheegayo inaad naga hadlin, inaad daba iska aamusa.
Naa walaa, naga aamus, qof xoog kule ma jire.
Naa naga aamus.
Naga aamus.
Maxaad haynaysaa? Haynaysaa idinkiiba waxa idin hayo u baahano islaantan 1050 video ka duubtay annaga runta idiin sheegin haddaba.
Anaga markaa waxnahay, anaga waxnahay markaa u baahanahay anaga walaal Anaga walaal weli stress mana dilin.
Maa waad ka duubatay nambarka gala. Youtuberada ku gurataane.
Anaga weli waa aseenaa.
Malaysia waan naqaanaay youtuberada Malaysia waa tuugo, annagaa idin leh.
Anaga weli waa aseenaa. Malaysia waa naqa, Malaysia maxaa ku taqaanaa haddaad taqaana?
Annagaa aamusa hadda kalkaasan baroortiin iyo balanbalkiin Dadka masaakiinta Malaysia yimaadana idinka ka dhaansadee shilin dartii baad ku cuntaane, yaad wax caawisaan idinku.
Malaysia maxaa ku taqaanaa? Dadka kala baro. Dadka kala baranaya dadka kala baro.
Reer Malaysia tiino malaa'igtii baa idinka jirtee maamada iskaga aamunaya.
Naag hooyadeedii aabeed adduunka u kufiya Naag hooyadeedii aabeed adduunka u kufiyeen oo ku joogjoogsanaysaa la hadloosaa. Naag YouTube bariis ka raadisa lama hadloosid. Si fiican ii dhegeyso, haddaa ay aqoonina hadda ay baranaysaa.
Soddon maamada ku qabsatay ku tiri video waad iga duubatay, maxaad iigu soo noqon?
Maamada video iga duubta, videoga anaga gurigeyga lisoo bariyay.
Haa, video intaad ka duubtay dib ugu noqon Haddaad Ilaahay dartii wax u qabanayso.
Waa lii baryaa xataa waa lii baryaa ani video markaa duubaaye, dhegeyso. Waa lii baryaa ani markaa video dadka duubaaye.
Reer Malaysia ummadeena ma diidin.
Ani bil iskars video dad ma ugu duubiye. Qof ani ka naxay ama qof ani oo qaraabanaya ama qof ani isoo baryo dhoo kaale qofkaana loo baahan yahay in la caawiyo darteeda ugu duubaaye, dhegeyso. Haddaa isleedahay dadka
Maqlaysaa iikaadi subray, may maqlaysaa Oslo Landere? Ni horta waxaan diidaya wakaa tootali bahashaan see ku socoto muran bay tegaysaa iyo isqabqabsi iyo qaylo. Inaad iikaadi manaale, iikaadi Suldaan.
Qaali qaali meel fog ka tuuraysa.
Suldaan, iikaadi.
Qaali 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 Cumar qaali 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 Cumar Maxaa u tuurteen niyo qaali?
Haddaay anoo wax saxaya xataa waad ugu soo ciiday. Dhegeysa ilmaadayaalow. Anigu waxaan taaganahay, iikaadi garaad, anigu waxaan taaganahay yooyootanka iyo dooda iyo muranka dhanba inta halkaa dhigno, maamadaa Soomaaliyeed Soomaali aanu dhex galno, halkaasay saaranta. Haddaynu caawo dhan muranno, qofba qof kale hadal ku kululeeya, qayla timaado, waxba soo dhow.